Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaalad colaadeed oo aada u adag, huburursi aada u ballaaran, daabulaad ciidan ayaa ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Gobolka Tigray ayaa wajahaya xaalad aada u adag oo gebi ahaanba ay isku hardirayaan dowladaha Etoobiya, Eritrea. Ciidankii Eritrea ee sida weyn ugu soo qulqulayay gudaha Etoobiya ayaa soo buux dhaafiyey ugu yaraan afar jaho, iyadoo dowladda Etoobiya sargaal saro u hadlay uu sheegay inay la socdaan dhaqaaqyadaasi, saacad kastana ay ka bixin karaan jawaabaado culus. Sidoo kale dagaaladii xooganaa u dhexeeyay xogaga Fana iyo gebi ahaanba milatariga Etoobiya ayaa hardanku uu kusii durkayaa dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo dowladdu ay gebi ahaanba iyadoo gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay ka hortagi lahdahay xogagan awoodda aadka u badan leh Fana, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu sii cuslaanayo. Sidoo kale dowladda Belarus ayaa sheegtay inay garab taagan tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, Itoobiyana ay ku garab siinayso si ay bad u hesho, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu arrintaasi ku sheegay inay tahay mid wax weyn ka qaban karta baahida dalka Etoobiya. Soomaaliya Etoobiya ayaa xaaladoodu marba marka ka dambeysa xirkaas kusii shareeraysa, iyadoo diblomasigii aadka u awooda badnaa ama qunsul ku-xigeenkii magaalada Muqdisho uu gebi ahaanba dalka ka baxayo, uuna agaabtiisa uruursanayo. Sidoo kale dowladda, sidoo kale andhaho maamulka Somaliland ayaa cagaajiyey qunsul awood badan oo dalka Turkiga oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay, baraka male ayaana maraysa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doorashooyinkii Somaliland iyo halkale kala marayo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Xaalad adag baa ka taagan. Eritrea kumanaan ciidan ayay soo dultuntay oo dul dhooban oon la garanayn meel ay u socdaan, inkastoo la arkayo qulqulkooda ee dhanka Etoobiya usoo wada jahan iyo hubka culus ay jiidayaan. Dowladda Etoobiya sargaalo hadla ayaa sheegay inay la socdaan dhaaqada Eritrea ayna tahay faragelin qaawan. De Etoobiya waxay aqoonsan tahay ilaa Tigray in iyadu ay dalkeeda tahay ayna ilaalinayso, inkastoo Tigraygu ay qorshayaal kala wataan. Ma laga yaaba labada dowladood inay halkaas isku hardiyaan?
Shida waa mahadsan tahay. Wax walba ayaa dhici karo. Labada dowladoodna dagaal hoosaad ayaa ka dhexeeyo, muddana isfahmi waa ayaa ka dhexeeya. Marka ciidamadan faraha badan ee soo daabulayso dowladda Eritrea, waxaa loo malaynaya inay Tigray ayagu isfahansan yihiin, garabna ay siinayaan dowladda markaasi Eritrea garab siinaysa loo malaynaya Tigrayga, lagana yaabo inay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama isfaham waagi isfahmi waa weyn oo soo kala dhex galay labada qolo. Xaaladda laisku haystana waxay tahay in dowladda Etoobiya ay leedahay bad ayaan doonaynaa. Badda la doonayana Soomaaliya, Eritrea laga doonaya, meel kale lagama doonayo. Suudaan looma socdo, Kenya looma socdo, Jabuutina looma socdo. Waxaa loo socdo waa Soomaaliya iyo Eritrea. Halkaasoo Abiy Axmed isleeyahay waa dad aad ka adkaan karto ama badooda iyo dhulkooda aad qaadan karto. Midda kale, Abiy Axmed waxaa laga soo wariyey in dekada Casab ayagu ay lahaan jireen wixii ka horreeyay 30 sano ka hor, haddana ay u baahan inay dib u hantiyaan si ay noqotona badda cas inay gaari doonaan. Marka badda cas waa Seelac iyo Lughaye iyo badda Eritrea ee ku teedsan ayaa markaasi badda cas laisku dhahay iyo wixii kasii xageeyo. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed iyo Eritrean isfarsaarayan ay dagaalami doonaan, waa shaki la-aan ee ninka la yidhaha Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya waxay la daran tahay Fano iyo OLA iyo gebiaanba xaaladda cakirin ee dalka ka taagan iyo siyaasad xumada iyo dalka Etoobiya isfahan la-aan oo siyaasadeed aan lahayn oo dhankii loo jahayn lahaa baad hadda ogtahay inay bulshooyinka dalka Etoobiya la ururinay, bal xunna isku afgartaan dalkan uu kusii wada joogi karo laga hadlayo, iyadoo dalku kala faraaruq iyo gebi ahaanba kala tag weyn uu wajahayo. Marka Itoobiyada wax iska celin ee Eritrea la dagaalami karta soomaa tan Faana la dagaalami laha?
Waa sax, dowladda Etoobiya tabar ma hayso, zaanad military iyo ciidan fiicanna ma haysato. Waatan hadda sanad ka badan la dagaalamayso nimanka la yidhaha Fano. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Waata Fano ay leedahay gebi ahaanba anagu waan qabsanaynaa caasimada Amxaarada, waxaan qabsanaynaa caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waatan dagaalkii loogu caalayahay ilaa hadda ay soo taagan yihin. Marka Abiy Axmed de waxaa waaye ninka laba faras fuulo waxaa la yidhi dhibaato oo u raadsaday, laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu tabartiisa ahayn ayuu raadsanaya. Marka waxay la tahay inuusan Eritrea iska celin karin, Soomaaliya iska celin karin, nimanka la yidhaha Fanos iska celin karin, tabarna uusan hayn. Laakiin waxa waaye ninka askariga ee dictatorka dareen dagaal ujoog waayo, dagaal in mar walba lagu jiro rabaa, dadku aysan nasanin, dagaalkaas lagu mashquulo, la wareero, la rafaado, qax iyo burbur Etoobiya lugaha u geliyo doonaya Abiy Axmed. Ninkana nin naxa ma ahin, waa askari dhigyo cab ah.
Haddana 2 milyan, 3 milyan oo qof aa ku maqan 7 sano joogay, haddana weli in uu usii dhacday inuu dagaalku sii socdo. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan hurdo iyo hoyaad waxaa u diiday dagaalkaas inuu ku noolaadoo rabaa oo ku dhex jiro. Hurdo hoyaadna waxaa u diiday Eritrea iyo Soomaaliya oo wadna xanuun ku dilay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dagaaladii ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa aada usii cuslaaday, iyadoo xoogaga Faana ay soo geliyeen dagaalyahano dhiig cusub ah oo gebi ahaanbaa ciidamada dowladda taariikh ugu dhigay lama ilaawaana duleedka magaalada Beherdaara. Hardankan aadka u weyn ee u dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba shacabka Axmaarada qudhigoodu ay si weyn ula daaladhacayaan ama ay ku jaha wareereen, iyadoo kacdoonno badan oo dalka dibadiisa ka dhacaya dowladda Etoobiya lagaga soo horjeedo, laguna cadaadinayo inay ciidankeeda ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada ay kasoo saarto, si gebi ahaanba dhiigga qubanaya loo joojiyo iyo burburkan hantiyeed iyo gebi ahaanba bulshadan gebi ahaanba lagu dul dagaalamayo. Xogaga Faana ayaa sheegay inayna dagaalka hakin doonin ilaa ay xukunka Abiy Axmed ay ka caydhiyaan, kadibna bulsho Etoobiya oo midaysan laysu keeno, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu saaxiibadiisa gaarka uu qayladhaan weyn u dirsanayo, gurmad weynna uu ka dalbanayo. Meesha qoomiyadda Oromadu gebi ahaanba ay qudhigood wadda abaabul weyn oo lagu doonayo in laiskaga difaaco xoogaga Axmaarada ee doonaya inay gebi ahaanba xukunka dalka qabsadaan. Etoobiya oo gebi ahaanba kala tegaysa, kala jeeda, isku soconin ayaad moodaa inay haddana dagaalo kala marti gelinayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ra'yo ururinta iyo ergooyinka uu kasoo ururinayo dowlad deegaanada dalka Etoobiya lagu sheegay inay tahay mid uu rabo bal inuu xiisadan wax uun ay kaga tarto ama lagu dejiyo, maadaama ay dadka Itoobiyaanku ay si weyn usii kala fogaanayaan. Abiy ayaa sheegay inay miiska soo saari doonaan ra'yo ururin aada u ballan oo laga soo kala ururiyey qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, oo ahaa warseen ku wada joogi karnaa, maxaan ku midaysannahay, maxaynan isku midaysnayn, maxaan ka tanaasuli karnaa, maxaynan ka tanaasuli karin, bal wax uuna laisku afgarto. Qolo walba waxay wadataa ajendayaal hor leh, kuwa aan gebi ahaanba aan u cuntamayna kuwa kaleete. Aad bayna xaaladdu u adag tahay. Dulmaasiyiinta waxdarse waxay leeyihiin Etoobiya gabagabadeeda ayay maraysaa haddii marba laleeyahay war maxaan ku midaysanahay, maxayna ku maxaa heshiis lagu yahay, maxaan heshiis lagu hayn. Qolo walbana laleeyahay bal waxaa adig kula quman ee Etoobiya lagu xukumi karo ama Etoobiya kusii wada joogi karta miiska soo saar, bal in lagaa faa'iido ama fikrad wanaagsan aad hayso. Soomaalida ee ergooyinka halkaasi u matalaya ee Jigjiga laga daabuli doono dhowaan, iyagu waxyaabahay ku doodayaan waxaa ka mid ah inuu federaalismku yahay lama taabtaan, federaalismka aanu Etoobiya kusii wada joogi karto, qodobka 39 haddii la farageliyana ay khatar weyn ay noqon doonto inuu dalku galo ama mar kale dagaallo hor leh ay bilowdaan ama deegaano nabada ay mar kale colaadi ka qaraxdo. Meesha qoomiyadda Oromadu ay federaalismka qudhigeedu doonayso, laakiin ay ka amar ay ka biyadiidsan tahay calanka dalka, way leedahay maha calan ka turjumaya gebi ahaanba sida annagu aan rabno. Midda kale ay diidan yihin waxaa ka mid ah luuqadda Axmaariga oo iyadana ay diidan yihiin oo leeyihin meesha ha laga saaro. Xaalado badan baa isbiirsan. Axmaaradu ayagu federaalismka ma rabto, laakiin waxay u codaynaysaa calanka in laga takhaluso, luuqaddu inay joogto iyagu ay rabaan, maadaama luuqadda Axmaarigu ayagu ku hadlaan oo tahay luuqadda ugu awooda badan ee hadda dalka ay madaxdu isku afgarato waa madaxda dalka Etoobiya. Qowmiyadad aada u tira badan oo kale ayaa jira oo codayntan qayb ka qaadanaya oo kumanaan qowmiyadood oo dalka Etoobiya ku nool ahaa. Waxayna u badan tahay inay wax laisku afgartaba la waayo oo la nagu kala geeyo oo keli ah, maadaama qowmiyad maanta loo xagliyaa jirin. Barnaamijkana uu dowladda ka madax bannaan yahay oo yahay barnaamij ah war Etoobiya see loo joojin karaa Etoobiyadan qubanaysa ee godka weyn kusii dhacaysa, bal inay fikrad wanaagsan oo lagu midaysan yahay laga dhex helo dadka isu iman doona ee khubrada iyo gebi ahaanba culumowdiinka iyo caaqilada leh in laiskugu keeni doono magaalada Addis Ababa. Hawshuna ma sahlana, aada iyo aad baynu u karkaraysaa. Abina weyse si raaciyay baad moodaa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow. Belarus ayuu Abiy Axmed sheegay inay ka taageerayso dhanka badda. Madaxweyne Belarusna wuxuu sheegay Etoobiya inay bad helayso. Belarus lama dhihi karo way degdegaysaa.
Waa sax, dowladda Belarus horta waa dowlad tabar yar oo markaasi awood badan aan lahayn, laakiin waa dowlad Yurub ka tirsan. Waxay ku dhawaaqday in Abiy Axmed uu mar walba bad heli karo, laakiin waxaa for the time waqti lama oga waqtiga noqon karto, ma hadda mase waa waqti fog ayay markaasi isticmaaleen. Taasna waxay ka dhigan tahay dee Abiy Axmed inuu badii u raadinaya u sheegay Belarus oona yirahdo ilaa ilaa badan u baahanahay. Ayaguna markaas madaxweynahan Bablijenka la yihahdo wuu qarsan waaye Belarus madaxweynaha ka wuxuu yidhahda ninkan gebi ahaanba wuxuu u baahan yahay bad, Itoobiyana baduu heli doontaa ha dhawaata ama ha dheeraatee. Taas marka wax micna ay samaynaysa ma lahan. Abiyuna bad helay qof walba u sheega, bad oo tegi karana ma lahan. Heshiiskiisii ayaa burbur ku dhow.
Muuse Biixi waa kii dhahay shakiga nagu jiro, heshiiska waa socon layahay. Haddana Abiy Axmed meel wuxuu dhaqaajiyo wuu laayahay, dhibaato badan oo kala kulmay heshiiskaasi. Marka Abiy waxaan u malaynaa uun bad uu ku waashay man intoo ku dhima lahaa inaa usoo socotaan u malaynaa, oo Addis Ababa lagu dhex dilyahay, meel kale lagu dilyaaba, tii uu markaan hawada uga bixi lahaa ayaa soo dhow, saas leeyahay Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Muqdisho maxaa ugu dambeeyey iyo tarxiilkii ka socday iyo gebi ahaanba waktiga raa loo qabtay diblomasigii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee Etoobiya kasoo jeeday?
Diblomaasiga labaad ee ugu awood badan, maxaa la yidhahda, diblomaasiyiinta ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii la celiyey safiirka ayaa isagana shalay la celiyey, loo qabtayna 24 saac inuu kaga baxo magaalada Muqdisho. Waxaana u badan tahay inuu maanta ama bixi doono ama berri, waqtiga noqotaba, waqtigiisa maadaama uu dhamaaday. Ninkaas waa nin asalkiisa Soomaali ah, inta badanna waxaa waaye wuxuu ka shaqeeya layiri wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ku eedeysay in arrimo lid ku ah Soomaalinimada inuu markaasi sameeyey. Kolba wuxuu sameeyey lama bayaanin, laakiin waxaa umalaysaa in la kala guurayo oo Soomaaliya Etoobiya kala dhamaanayaan. Taasna waa mid cad, maadaama hadda dagaal laga baqayo, mar dhowna ciidamada ATMIS lagu dhawaaqi doono bixitaankooda, xaaladuna meel xun ay gaartay. Waxay leeyihin marka Etoobiya iyo Soomaaliya waa inay kala miirmaan. Mar dhowna waxaan rajeynaya dowladda Soomaaliya inay joojin doonto diyaaradaha Ethiopian Airline ee ka howlgala Soomaaliya gebi ahaanba. Safaaradda Etoobiya ku taala magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababana in la xiri doono iyadana u badan tahay, oo Soomaaliya Etoobiya xiriirka isu jari doonaan, maadaama meesha ugu dambeysa dagaalka uu marayo, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale Somaliland waxay caydhsay baa laleeyahay qunsul Turkigu ay lahayn oo Hargeysa ka howlgeli jiray.
Ha, Somaliland waxay celisay qunsulkii u joogay, maxaa la yihahda, Hargeysa dowladda Turkiga, kadib markii ay sheegtay in calanka Soomaaliya uu soo dhigtay agtiisa, muddo fara badan ay u digeen oona diideen oo ka qaado. Taasna dhibaato ayay markaas u keentay sida ay sheegayaan. Waxayna sheegeen inay 24 sac dalka uu kaga baxo amar ay siiyeen. Sidaa markaa daraaddeed wuxuu sheegay in qaranka Somaliland wuxuu go-aan soo saaray in Turkiga iyo qunsulkiisa inay ka baxaan muddo 24 saac, maadaama u hogaansami waayeen shuruucda u taalo qaranka Somaliland. Sidaasay ku qordha bayaanka.
Qaranka Somaliland.
Ha, marka taasaa marka la yaab noqotay. Qunsulkii iyo laba noo la shaqeynayso howlwadeen ahayna waxay u badan tahay inay caawa bixi doonaan ama berri, iyaduna xaaladdu meeshaas ay maraysaa. Turkiga iyo Somalilandna dee awalba xiriirka ma dhexeen oo fiicano, sabab hadda ay u joogeen ma garanayo, laakiin caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya maadaama ay tahay Hargeysa, sidaas daraaddeed ayaa markaasi loo dhahayay in ninkan qunsulka loo geeyey. Howlo badan ayayna kaga faa'iideen intii uu joogay, laakiin hadda way iska soo xireen. Waxaa umalaysaa adduunyada inay kasoo xirmayso. Horeyna meelo badan u furnaa iyo hay-ado kale ka guuray, oo markaasi waxay ceriyeen isbuucyo ka hor meel waxbarasho oo markaasi madrasooyin waxbarasho oo ay leedahay dowladda Masar ayaa iyadan irdaha u laabeen. Marka waxaa umalaysaa Somaliland go-doon kale oo hor leh oo dhanka waxbarashada iyo macaamilka adduunka inay kasii yaraanayso, maadaama ay isku arkaan jamhuuriyadda iskeed isku magacaawda Soomaalida ugu dhawaaqda. Marka halkaas ay xaaladdu maraysaa. Wixii kusoo korna waa soo gudbin doonaa duleera.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ay isu soo tarayaan. Doorashada Somalilandna meel adag ayay maraysaa. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ayaana si weyn isu hardinaya. Waa hanjabaado culus oo laga baqayo fowdayna gasha Somaliland ay kasoo yeedhaysa halkaasi. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid a kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.